الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى kalimaad ayaynu ka tilmaami doonnaa maa hiya asbaabu suu'i alkhaatima, asbaabaha kalifa ina qofka muslimku inay khaatumadiisu inay ka xumaato. Dhammaan walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay qafladda iyo mooganaantu inay tahay marad yusiibu alinsaan, waa xanuun bani aadamka ku dhaca, si gaar ahaaneed waa xanuunnada ku dhaca qalbiga, qalbiguna uu noqdo mid madoobaaday oo la afgembiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeestay. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay dad, walaalayaal, Ilaahay dikrigiisii iyo waanadiisii qaflad iyo mooganaan kaga dhacay. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay calaamado ay leeyihiin iyo astaamo lagu garan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey ina jahannamo loo sameeyey abbase loo abuuray dad fara badan oo jinka ka mida oo insiga ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala calaamaadkooguu Ilaahay tilmaamay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay leeyihiin qalbi, laakiin xaqa aanay ku fahmin. Qalbigaasi, walaalayaal, kama dhalato waanada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku weeleeyaan, inay quluubtooda inay raadayso, inay intifaacsadaan, inay Allahu subxaana wa tacaala inay kaga baqdaan. Walahum acyun, indha ayay leeyihiin buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin indhahaasi maxay uga taraysaa? Waxau Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay: laa yubsiruuna biha, xaqa kuma arkaan, kuma sooci karaan bayna albaatili waalxaq, kuma sooci karaan towxiidka iyo shirkiga, kuma kala saari karaan maxaa Nebi Maxamed ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, abbase maxaa aan ka sugnaanin. Waxa weeyaan indhahaasi had iyo jeeraale waxay ku daawanayaan wax Ilaahay ka cadhaysiiya subxaana wa tacaala, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aanu uga ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: walahum aadaan, dhaga ayay leeyihiin buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, laa yasmacuuna biha, wax kuma maqlaan abbase kuma dhegaystaan. Fi daahir, sida muuqata, indha ayay, dhaga ayay leeyihiin, hadalka iyo waanada way maqliyaan, way dhegaysanayaan, laakiin samca intifaac, maqal waxtar leh oo ay ka dhalanayso inay waanadii dhegtooda inay ku ururiyaan, dabadeed quluubtoodu ay weelayso, ay gartaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tilmaamay iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka calaamaadkaa yeeshay, quluub bay leeyihiin, xaqa kuma fahmaan; indha ayay leeyihiin, xaqa kuma arkaan; dhaga ayay leeyihiin, xaqa kuma maqlaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caynkaasiya wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kalancaam, dadkaasi inay xoolaha iyo nicmoolayda inuu xaalkoogu uu la mid yahay. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu sii caddeeyey bal hum adal, iyaga ayaa ka lumitaan badan. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku soo gebagabeeyey ulaa'ika hum alghaafiluun, dadkaasi waa kuwa xanuunka mooganaantu ay ku dhacday, qalbigoogii baatil ayaa hadheeyey, siday macaasida ay ugu dhaqmiyeen Ilaahayna ay uga fogaadeen Rabbi subxaana wa tacaala. Faquluubuhum xaq garan mayso, baatilna inkiri mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alambiyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xisaabtoodii baa u soo dhowaatay. Laakiin xaaladday ku jiraan waa xaalad nooceeya. Xaaladday ku jiraan, walaalayaal, waa xaalatu gaflatin wa icraad, waa mooganaan iyo inay Ilaahay ay ka jeedaan Rabbi subxaana wa tacaala. Wa hum fii gaflatin mucriduun, qaflad bay ku jiraan buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Xaqana waa ay ka jeedaan, quluubtoodu xaqa uma soo jeedo. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay darhum ya'kuluu, iska daa Nebi Maxamedow, ha cunaan, wayatamatacuu, ha raaxaystaan, wayulhihim alamal, waxa weeyaan ididiiladuna ha mashquuliso, waxyaalo beena naftu ha ugu sheekayso, towbadda dib ha u dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi waa uu ku hanjabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay fasawfa yaclamuun, hadhow ayay ogaan doonaan xaqiiqada ah maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la soo tubiyo, ay taagan yihiin amaama rabbi alcaalamiin. Markaasay xaqiiqada fahmi doonaan, markaasay bilaabi doonaan inay calaacalaan oy tiiraanyoodaan oy murugoodaan oy farta iyo debnaha hoosta ay ka qaniinaan oo yidhaahdaan alla haddaan waanadii iyo khayrkii lanoo sheegi jiray aanu raaci lahayn oo aanu ajiibi lahayn yeedhihii ka socday dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alghaafil, qofka qafladda iyo mooganaantu ay ku dhacday, yamshi fi dunyaa, adduunyada ayuu iska dul socdaa. Waxaa laga yaabaa adduunyada inuu isku dulqaadqaadiyo yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix. Xaalka agarkoogu aba badankoogu waxa uu ku tilmaaman yahay waxa weeyaan alxayra, inay wareyrsan yihiin, inay garan laayihiin waddada xaqu xaggee buu ka xiga talow. Yatacahar, waa mid, walaalayaal, marna kufa marna kaca. Wuxuu xaalkiisu la mid yahay kaman yamshi fi dalaam, waa qof dhex socda mugdi aan garan ahayn meel allaalaya meeluu lugtiisa waxa weeyaanu dhigo iyo waxay xaaladdiisu ay ku dambaynayso. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga warramay kamaa jaa'a cinda alimaami Muslim, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ana alcabda idaa qaama bayna yaday rabbih, addoonka haddaa la soo hor joojiyo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha, Ilaahay baa ku odhanaya Rabbi subxaana wa tacaala: miyaan ku karaamayn? Miyaan kaa dhigin mid madaxa? Miyaan kuu guurin? Miyaan kuu sakhirin geel iyo fardaba? Abbase wakhtigan aynu joogno baabuurta dheeraysa iyo tareennada iyo dayaaradaha.
Wuxuu ku jawaabi doonaa addoonkaasi: balaa yaa rab, haa rabbigaygiyow, waxaa oo dhan waad ii samaysay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku odhan doonaa: maad u malaysay mise maad u malaynaysay inaad ila kulmi doontid? Maya ayuu odhan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabi doonaa: falyowma ansaak, maanta waan ku ilaawi doonaa, arrinkaagana wuxuu ku dambayn doonaa inaad geshid naarta, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Addoonkaasi intuu adduunyada uu joogay ayuu Ilaahay uu iska indha tiray Rabbi subxaana wa tacaala, dhegihiisana waxa uu ka furaystay xaqa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu dayaci doonaa, xaaladdiisa iyo arrinkiisana layskugu beegi maayo, kamaa dayaca Allaha fi dunya, siduu Ilaahayba uu u dayacay intuu adduunyada waxa weeyaan uu joogay. Qafladdu walaalayaal waxay keenaysaa qofku inuu khaatumo aan wanaagsanayn inuu ku dhinto, lianna walaalayaal xaaladda qalbigiisu waxay tahay mid Ilaahay ka jeeda Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay geeridu ay u iman karto isagoo xaaladdaa ku jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa khaatumada. Qofka hadday camalkiisu wanaagsanaado, khaatumadiisuna waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Hadduu qofka camalkiisu u xumaadana, khaatumadiisuna way xumaanaysaa. Kolba xaaladda nafta lagaga qabto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisana ugu khatimi doonaa. Siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleba uu ku tilmaamay, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yubcathu almar'u calaa maa maata calayh. Bani aadamka waxaa lagu soo saarayaa kolba xaaladdu uu ku dhintay. Hadduu xaaladda uu ku dhintay hadday ahayd xaalad Ilaahay faraxti gelisa, idaa kaana fii taacati illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdaa wanaagsan buu ku soo saaraa. Hadday xaaladdu uu ku dhintay ay tahay xaalad xun oo aad looga murugoodo, xaaladdaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala foolxumada badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo saari doonaa. Siday culammadu ay tilmaameen, alkhawaatiim waa miiraahu asawaabiq, dhaxal waxay u tahay khaatumadu camalku bani aadamku uu soo samayn jiray. Hadduu daacada Ilaahay u badsan jiray dawman wa daa'iman, xaalad walba uu ku jiro hadduu ahaa mid Ilaahay raaligeliya, hadduu dadka uu hor joogo iyo hadduu dadkaba uu ka maqan yahay, hadduu keli uu yahay iyo hadduu bulsho uu ku dhex jiro, taqwada Ilaahay agtiisa isku mid ay tahay oo maxaarimta Ilaahayna uu ka fogaanayo Rabbi subxaana wa tacaala, xaaladdaasi calaamad bay u noqonaysaa cinda almamaat. Qofku geeridu markay u soo dhowaato, xaaladdaa wanaagsan inuu qofkaasi inuu ku dhinto. Hadday laakiin noloshiisu ay ahayd mid ka buuxda macaasida, dembiga, bidaca iyo wixii la halmaama ee dunuuba, waxay arrintaasi noqonaysaa ina camalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo gebagabeeyo. Sheekh alimaam Ibnul Qayyim raximah llah wuxuu tilmaamay fii axadi kutubih, kutubtiisa mid ka mida, dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumadooda xumeeyey. Qaarkood markay geeridii ay u soo dhowaatay ayaa waxay ku hadleen kelimaad kufriya, kelmado ka tarjumaysa gaalnimo.
Qaarkeedna, walaalayaal, sariixba ay ku tahay. Wuxuu tilmaamay alimaam Ibnulqayim raximahullah, dad baa loo yimi iyagoo sakaraadka ku jira, markaasaa lagu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waxa weeyaan kelimadaa wanaagsan ee tawxiidkaa ku dhawaaq. Wuxuu ku hadlay kelmad gaalnimo ah. Wuxuu ku jawaabay: "Ana kaafirun biha." War kelimadan aad igu celcelinaysaan waan ka gaaloobay. Dadkii meeshaa joogay markay qofka xaalkiisa dib ay ugu noqdeen, waxay ogaadeen dembiga inuu joogtayn jiray, si gaar ahaaneed kaana mudmina khamr, khamri ayuu waxa weeyaan ayuu joogtayn jiray. Fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya waxaa dhacday koox dhalinyaro ah ayuu baabuurku la qallibmay. Dabadeed naftaa lagu soo gaadhay isagoo sakaraadka ku jira dhalinyartaa ee baabuurku waxa weeyaan uu la qallibmay. Markaasaa mid ka mida lagu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Wuxuu ku celceliyey: "Ana fii saqar, ana fii saqar, saqara ayaan ku jira, saqara ayaan ku jira." Marka xaalkiisii dib loo waraystay, kaana taarikan lisalaa, muu ahayn mid salaada tukada. Marka walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah qofka khaatumadiisu ay xumaato inaanu Ilaahay dulmin subxaana wa tacaala, ee laakiin wuxuu shaqaystay unbaa lagu soo gebagabeeyey. Culammadu waxay tilmaameen qalbigani ma aha shay bani aadamku uu hanto markuu sakaraadku uu ku soo xaadiro. Culammadu qaarkood waxay ka cabbireen kal isfinj, sida cudbiga oo kale ee biyaha nuuga, aba kolba shaygii lagu shubo nuuga ayuu qalbigani ka dhigan yahay. Qalbigan kolba wixii loo joogteeyo ee loo farabadiyo ayaa markuu sakaraadku yimaado waxa weeyaan carabkani waxa weeyaan uu ku dhawaaqaya. Carabkani, walaalayaal, waa dare laga soo daray foosto. Darahaasi, walaalayaal, wuxuu soo daraa kolba waxa foostadaa ku jira. Koobka abba daruhu canaan ma laha, waayo isagu had iyo jeeraale wuxuu soo daray kolba shaygii foostadaa ku jiray. Shaygaa foostada ku jira hadduu yahay shay wanaagsan, hadduu yahay malab iyo hadduu yahay shay naftu ay jeceshahay, darahaasi shaygaa unbuu soo daraa. Shayga foostadaa ku jira hadday yihiin biyo nijaasa iyo wax naftu aanay jeclaysan, shaygaasi unbuu waxa weeyaan darahaasi soo daraa. Carabkuna, walaalayaal, waa la mid. Shaygii qalbigaa ku jiray ayuu carabkani soo daraya. Carabkani wuxuu soo darayaa wuxuu qalbigani u badnaa. Ma daacada Ilaahay buu u badnaa? Ma tasbiixduu u badnaa? Ma qiraa'at alqur'aan buu u badnaa? Kolba shaygaa uu u badnaa ayaa markay geeridu ay u timaaddo ayaa waxa weeyaan addoonkaasi uu ku dhawaaqaya. Walidaalika, walaalayaal, dadka qaarkood oo sakaraadkay ku jiray aba geeridu ay u soo xaadirtay, waxaa la arkay iyagoo kelimatu tawxiid ku hadlaya, isagoo leh "Quuluu laa ilaaha ila Allah." Isagaa ku leh dadkaba. Xaggii isaga lagaga odhan lahaa ayaa isagii ee dhimanayey ayaa waxa weeyaan dadka waxa weeyaan kula hadlaya. Arrintaasi, walaalayaal, waa khaatumada wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajaynayno. Haddaba walaalayaal, maadaama xaaladda qalbigu aba shayga uu qalbigu u fara badan yahay, haddaa camalka lagu soo gebagabaynaayo, waxaa isweydiin leh, walaalayaal.
Waa maxay asbaabaha aba qodobada qalbiga waxyeeli karta aba sabab ugu noqon karta qofka inay khaatumadu ka xumaato? In sha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan ka tilmaami doonaa. Qodobka koobaad ee qofka sabab ugu noqda khaatuma xumada waa albidac, waa shayga bidcada, waa shay nebiga aan ka sugnaanin calayhi salaatu wassalaam, waa wax asal iyo raatoona aan ku lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa, qofka ku dhaqma camal oo arrinka yagu aanu ku dul dhisnayn, macnihii diinta yadu aanay tilmaamahayn, fa huwa rad, shaygaasi waa shay baatila, waa shay waxba aan laga soo qaadahayn. Shayga koobaad ee qofka, walaalayaal, khaatumada ka xumeeya waa bidcada. Waayo, walaalayaal, qofka bidcada ku dhaqma waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma waafajiyo khaatumada wanaagsan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: waclam ana Allaha xajaba atawba can kulli saaxibi bidca. Mid kasta oo, walaalayaal, bidca la yimi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala towbada ka xijaaba oo Ilaahay ma waafajiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo noqdo. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Sababtu waxay tahay shaygan diin buu moodaya oo wuxuu leeyahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Had iyo jeeraale wuxuu isku arkaa waddadii saxsanayd inuu ku sugan yahay. Taasi sabab bay u noqonaysaa inuu qofku aanu toobad keenin. Si kasta oo khayrka lagu tilmaamo oo lagu waaniyo oo lagala hadlo oo laga waaniyo, shayga iska dayn kari maayo, waayo bidcadaasi waxay ku xididaysatay qalbigiisa. Sidaa oo kale, walaalayaal, rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, kamaa jaa fii saxiixi Albukhaariy, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad baa laga celin doona darkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa darka macaan ee qofka ka cabbaa dib aan u haraadahayn. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan doona fii bacdi ariwaayaat: ummatii, ummatii, ummadaydii waa ummadaydii. Wuxuu malikuljibriil abba malaa'igtu ay u tilmaami doontaa, fa yuqaal: maa tadrii maa axdatuu bacdak. Nebi Maxamedow, ma ogid dadkani dabadaa waxay la yimaadeen, shay adigu aad sharciyayn abbase Ilaahay aanu kuu tilmaamin subxaana wa tacaala, dadkana aad u soo gudbin ayay la yimaadeen. Shaygaasi, walaalayaal, waa shayga koobaad ee qofka sabab ugu noqon kara inuu waxa weeyaan khaatumo xumo, waxa weeyaan inay khaatumo xumadu inay ku dhacdo. Sidaa oo kale, walaalayaal, waxyaalaha ka mida ee khaatumo xumada sababa waxaa ka mid ah mukhaalafatu aldaahir lilbaatin, qofka muuqaalkiisa sare iyo siduu u dhaqmiyo iyo waxa qalbiga kaga jira inay iskhilaafaan ambase inay isweedaartaan. Xanuunkaasina, walaalayaal, waa xanuun aad u halisnimo badan weeyi. Waxa weeyaan dadka markuu hor joogo attaqiy annaqiy, waa kii Alla ka cabsiga badnaa ee Ilaahay ka baqanaayey, ka xalaal miiranaayey almakruuhaat, waxyaalaha xataa makruuha ah ayuu ka fogaadaa, xaaraan hadalkeega iska daa, mar allaala iyo markuu naftiisa ula keliyoobo. Yubaaris bilmacaasi, Wuxuu muujisanayaa macsiyada. Mar allaalayo markuu kelidii noqdo ayuu isleeyahay cidi kuma arkayso, dabadeed macaasida ayuu la imanaya. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u halisnimo badan oo qofka muslimka ah laga dooniyo arrintaasi inuu aad, walaalayaal, inuu iskaga ilaaliyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay min xadiidi Thawbaan, rag ayaa la keeni doona maalinta qiyaamaha, xasanaad fara badan bay shaqaysteen, wanaagyo fara badan bay la yimaadeen, hadday tahay salaad, hadday tahay xaj, hadday tahay sadaqo iyo acmaal kale oo wanaagsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay, aba rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wanaagyadaasi inay laaleeg yihiin buuraha, welibana jibaalu Tihaama. Rasuulku wuxuu ku soo halqabsaday, waayo saxaabadu buurahaasi way arki jireen, yacni buuro waaweyn iyo xasanaad ayay la iman doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala boodh la sayriyey, boodh inta laga dhigo ayaa dabeelaha la raacin doonaa. Xadiidka saxaabigii warinayey aad buu u baqday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, sifhum lanaa, dadkaa bal noo tilmaan, calaamaadkoogu waa sidee, astaama maxay leeyihiin?" Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: waa walaalihii, carabkiinan oo kale ayay ku hadlayaan, hadalkiinan oo kale ayay ku hadlayaan, maqaarkiinan oo kale iyo jidhkiinan ayay leeyihiin, habeenkiina qayb bay ku leeyihiin, salaatuleylkay u istaagaan. Oo talow maxaa dhacay? Maxay sameeyeen? Maxay biiyeen? Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Ilaahay wuxuu ka xaaraamtimeeyey mar allaalaya markay la keliyoobaan, naftooda ay la soo keli noqdaan, ayay macaasidaa ku dhacaan, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil iyo hadday tahay wax kaleba. Arrintaasi, walaalayaal, waxay tahay min acdami asbaabi suu'i alkhaatima, waa camallada ugu badan weeyi. Qofku wuxuu isleeyahay keli baa tahay, cidi kuma arkayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu daalacanaya, Ilaahay baa arkaya, Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa oo kale, walaalayaal, xubnihiisii baa ku markhaatiya oo maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay inuu waxa weeyaan xubnahoogu ay ku markhaati furi doonaan. Gacmihii baa hadli doona, lugihii baa hadli doona, dhulkii baa hadli doona. Walaalayaal, markhaati baa inala socda. Arrintaasi waa inay sabab ay nagu noqoto. Waxa weeyaan qofka muslimku markuu keli noqdo inay cabsida Ilaahay ay ku soo xaadirto. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur. Miyaanay ogayn, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo saari doono waxaa laabaha ku jira maalinta dadka qubuuraha laga soo saari doono? Waxaa laga yaabo dadka qaarkood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asturoba oy naftooda waxa weeyaan ay fadeexadeeyaan oo xalay waxay sameeyeen ay ka warramaan, abbase walaalayaal ay ka hadlaan. Sida oo kale, walaalayaal, waxaa sabab u noqon kara qofku inuu Khaatumo xumadu inay ku dhacdo waa an yatacallaqa alqalbu bikayr illaah, qalbigu inuu ku xidhmo Ilaahay cidaan ahayn. Arrintaasi, walaalayaal, iyaduna waa sabab kale qofka ku kallifi karta inay khaatumadu ay ka xumaato. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasi qalbigiisu wax weeyaan kuma weynaa oo.
Oo qalbigiisa Ilaahay kuma weyneeyo, Ilaahay iskuma xidho, Ilaahay subxaana wa tacaala ma baryo, ee had iyo jeeraale qalbigiisu waxyaalo kale ayay ku xidhan yihiin, imaa adduunyo, imaa macaasi, abase walaalayaal dembiyo. Marka arrintaasi waxaynu ka qaadanayno, aynu ka faa'iidaysanaynaa, qofka muslimku mar walba Ilaahay ha xusuusnaado, Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay mar walba xuska Ilaahay inaynu farabadinno. Waayo arrintaasi walaalayaal sabab maxay u noqonaysaa? Qalbigu inuu Ilaahay uu ku xidhmo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay walaalayaal waxaynu weydiisanaynaa khaatuma xumada inuu Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Hadalkayga intaasi ayaan ku soo ururin doonaa. Wallahu tacaala aclamu wa axkam.